Waxaanu ahaa shir ballaadhan oo lagaga wada hadlayay sidii hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dardargelin lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa shaqada bulshada loo hayo. Waxaana dhammaan ka soo qayb galay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo agaasima waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guud ahaan baa la isla meel dhigay inay hay-aduhu soo bandhigaan qorshayaashooda shaqo ay ku howlgelayaan. Shirkan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ayaa wuxuu noqonaya shirkii noociisa ugu horreeyey ee ka dhaca xarunta wasaaradda, islamarkaasna ay ka soo qayb galaan hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana lagaga wada hadlay qorshayaasha kala duwan ee horumarinta biyaha dalka iyo sidii hay-adahaasi uga shaqayn lahaayeen horumarinta biyaha iyo qaybaha kala duwan ee loo baahan yahay in ay bulshada lagu adeego. Shirkaasi oo muddo saacadaa qaatay, islamarkaasna marka hore albaabada u xidhnaayeen, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyey madashaasi. Waxaanuu hay-adaha faray in ay u shaqeeyaan bulshada, islamarkaasna la soo bandhigo qorshayaasha kala duwan ee bulshada loogu adeegayo.
Shir aanu rabno wixii hadda ka dambeeya in si dhow loo qabto ama loo qorsheeyo labadii wiigba maalin ama bishii ama 20kii cashaba, oo aanu rabno qudhiisu inuu halkan ka soo baxo oo aad hadda isla qaadataan. Intee baa loo baahanaya? Biyuhu waa wax aada u sensitive. Marka absolutely waa tallaabo hore loo qaaday oo aan hay'adaha ku ammaanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hay-ad kastana waxaan codsanayaa kuwii aan ku dari jirin qorshaha inay systemkaa ay lagaba maarmaan tahay dadka magaalooyinka jooga oo dhan iyo meelayowga runtii magaalooyinka yaryar oo dhan oo laga sameeyo. Dadka waxaanu kula talinaynaa inay biyaha qabsadaan. Biyaanu laanahay, biyaanu laanahay, biya la'aani ma jirto marka loo eego ee waynaan shaqaynayno, maskaxdeennaan fikirin. Ninbaa guri $120,000 dhisaya, fiiluu dhisaya, dabaq buu dhisayaa, taangi yaruu biyaha u dhigto maleh. Marka raggii taangiyadaa samaystay waxay sheegeen inay biyihii ka maarmeenba, inay biyo kale u baahdaan. Waana bilaash, cid lacag kaa qaadaysa iyo cid kugu soo dallacaysa ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta dowladda, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.